Isaaqow, ila dhegayso. Haa, sir weyn oo huwantii ka soo qaraxday. Ila dhegayso, waxay maagan yihiin. Haa, lax dhuknay abaar ma ogaatiin, Isaaqow?
Wasalaamaya golaha anaa la yimi guure badasalaan. Halkan war badan laga bixin maayo. Anigu waxaan joogaa Fiqi Fuliye. Fiqi Fuliye waa goobta taliska oo laga kala hagayo ciidamadu ka baxayaan. Jaamac, adigana waxaan kuu sheegayaa in adeer dhulka waad kala taqaanaa. Habeen hore wixii loo gaadho ciidamada wixii joogay Ceergaabay ku dhowaayeen. Gurigii reerkiinu yiilay si aad u fahamtaaba wax kugu tusaalaynayaaye aynu isla garanayno waa ka sarreeyeen, saasaad ku garanaysaa, way ka sarreeyeen ciidanku habeen hore. Maantana Ceergaabo kaabigay u jooga. Waxaa la sugayey inaan waxba dambe dib loo eegin. Intii u dambaysay hubka iyo tiknikadii maantay imanaysaa, soo jidka ku soo jirtaa. Taasi waa taa. Ta kale, anigu waxaan ku faraxsanahay intii aan ku ciilqabay dhulka ee ay Habaryoonis haysatay way banneeyeen. Dhulka wixii haysteen dhoob hataa hadday dhoob tahay, hadday tahay meesha la yidhaahdo Ceelsura tahay, hadday tahay dhulkii ay joogjoogeen oo reeru ka yaaleen, 50 reer baa, kontoneeyo reer baad u malaynaysa baa ka yaalay iyo tuulada dhooba. Habeen hore baa guuro lagaga dhameeyey. Jeeskama yaallo hal qoys oo maanta ka xiga bari ka xiga oo Isaaqih ma jiro maanta. Horta anigu intaan doonaya intaas bay ahayd. Horta marka hore majority meelna waxa weeyaan calanka ha laga taago, meelna waa dhul la yaallo oo neelagu haysto. Dhulkii horta aynagu haysteen waa nakuufa, habeen hore laga dhammaaday. Intaan waqal ku diin baa biyaha weelka loo dhigay uu yidhi. Taa Jaamacow sigaaradigu dee dhulka dhinta dhulka isla garanaynu nahaye waa u dhammaatay. Tan kale waxaan kuu sheegayaa, shalay waxay ka guranayeen wixii meherada ahaayo sabarkeenna ahaa, dhinaceenna ahaa ee ay meheradaha ku haysteen oo xadka yacni inoo xaggeenna soo raacsan tuulo Baacog iyo nawaaxigeeda ahaa way ka rarteen. Hanti wixii u yaalay iyo ganacsi waxay uga yaalay way ka rarteen. Baabuur baa lagu raray oo xaggaas ula wareega. Gelitaan Ceergaabo la gala mooyaane ma hadhin. Dagaalkii 50%, 60%, 70% buu maraya, iyadoon weli xabadii ka dhicin Ceergaabo. Xaggan wixii rag dhintay oo Fiqifuliya nawaaxigeeda mooyaane iyo labadaa nin kaa ku dhintay mooyaane, anigu intaan rabay 70% ama 80% waa dhammaatay. Laakiin maxay tahay, halilmaalin bay ceer joogtaayoo horta in badan baa Ceergaabo gacanteeda ku jirtay, iyaga ku jirta gacantoodii. Innagu waxaynu jecleen daanteenna inay noo daayaan, laakiin wanka ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan baa la yidhi. Warsangeli waa soo diyaar garoobeen, waa yoolkoodii, waa nala joogaan maca tiknikadoodii. Waxba intaa idinka qaran maayo. Fiqifuriya yimaadeen, waayeelkiina waa nala joogaa, tiknikadina waa dhaqaaqday, qadada loo karinay hadda qadadaaf ku hayaan, waa ku socotaa. Go'aankan waa la isla qaatay. Kuwii waxbaan qaadaynaa, qaada haddeer haddaad doontaan u geeye. Wuxuu yidhi iyaba waa ogyihiin intaa ana ka hadlayo, waa ogyihiin, haddeer u geeye haddaad doontaan. Waxay la tahay horgalla warkiisa waa soo dhammaaday. Horgal maanta u dambaysay oo hadduu wixii berri raacana dee waxa weeyaan waa la arki doonaa, wixii kalena waa lala xisaabtami doonaa haddii Ilaahay garto. Waxna dhuuman maayaan, waxna la kala qarsan maayo. Maanta ninkii dagaalka ka qayb galayo xoreynta Ceergaabo ayaa nin noqonaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waad aragtaan dee, waad aragtaan si laisu abaabulayo Sida lagu gaadayo, sida lagu qayo, war Daarood ma kala hadhin baa kula dee, walaa Warsangeli walaa siilkii hooyadood fuqufiyaa iskugu tegey. Gaabo way ku go'aan inay ama ku madhaan ama ay qabsadaan, laakiin way ku maranayaan. Isaaqoo ka kaca fadhiga, naclaa abiin ku yaal, kaca kaca, is abaabula ogala dagaalka, halkooda ugu tagaba hooyadoose, halkooda ugu taga, codkana sheergareeya, naclaa abi. War maxaa ficilkii ka qaaday Isaaqow? War rag iyo dumar saasaa loo halgamayaa, cadowga inuu halgamaya. Idinka maxay hayaa? Idinka dhibtay haysataa waa maxay? Midaan damiirin nool igu jirin yaa sugaysaa? Dagaalka si toos ah loo galo, halkooda ha lagu bamgareeyaan kuliniyo. Waa anoo abaanduulihii reer Sheekh Saxaqa, cimaamad baan wallaahi lahay, dub baan u dhigtay baan kuli dagaalka awgii. Waryaa, ha lays abaabulo, dagaalka hala galo, codkaa sirtaana ha la fogeeyo. Aad iyo aad baan islaamaya. Oo niyow abaanduulaha falow soo dhaha, gala dagaalka niyow. Meelaha kale joogjoogta, afarta qof aa kala joogta, joojiya waxaan abaabul gala caadiya.